Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta mar kale u fariisatay dhageysiga dacwadda dilkii guddoomiyihii degmada Hodan, Allah u naxariistay, Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buule Kamey ayaa maxkamadda ka horjeediyey cadeymaha loo hayo eedeysanayaasha ku lugta leh dilkii guddoomiyihii degmada Hodan.
Waxaan u malaynayaa maxdarkii horena waa sheegay guddoomiye, haddaad xusuusan tahay, maxdarkii horena waa sheegay eedaysanayaasha laba ka mida in eedda aan u hayaa ka mid ahaanshihii ciidankaas howlgalka galay, ciidankii howlgalka galay. Waxaan hadda ka hor ka reebnay waxay ahaan taliyihii saldhigga Waaberi iyo labadii askari oo la joogtay oo ka maqnaa. Sideeddii taliyaha saldhigga Howlwadaag uu hogaaminayay oo afarna Waaberi ay ka tirsanaa, afarna Howlwadaag ay ka tirsanayd ayay ka mid ahaayeen. Dhammaantood sagaal kuwa waa la soo wada eedeeyey, laakiin baaristeennii gabagabadii waxaa noo soo baxday mid walba kaalinta uu ka taagan yahay. Sidaas ayaan u codsaday maalintii horan u carrifaa erig gebagabada waxaan kala noqon doonaa eedda. Waa idiin sheegay maalintii hore. Maxkamadda waa mahadsanta.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo furay dacwadda, ayaa sheegay in maanta ay tahay markii labaad oo la dhageysanayo kiiska si uu cadaalad u helo guddoomiyihii degmada Hodan, marxuum Cabdixakiin Dhagajuun, oo horaantii sanadkani lagu dilay degmada Howlwadaaga.
Maxkamaddu waxay soo gebagabaysay eedda dhanka ka ah shanta eedaysane ee maxkamadda hortaagan iyo eedaysanaha maqna baxsadka ah, waxayna maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doono sidii ugu dhaqsiyaha badan oo suuragalka ah. Kiiskan intaanu ku xiran yahay.
Maxamed Macalin Mustaaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank